Bushqada ay ku jirtay suntan loo yaqaano ricin oo loo soo diray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa gacanta lagu dhigay ka hor inta aysan gaadhin Aqalka Cad, sida ay saraakiilu sheegeen warbaahinta Maraykanka. Warqadani ayaa lagu qabtay horaantii toddobaadkan goobta lagu baadho warqadaha lagu soo diray boostooyinka ee Aqalka Cad, sida ay sheegeen saraakiisha dalkaasi. Waxay saraakiishu intaasi ku dareen in walxaa laga dhex helay bashqadaasi la sheegay inay yihiin suntan loo yaqaano ricin oo sun dilaa ah. Maamulka madaxweyne Trump ayaan weli ka hadlin arrintani. Laanta dembi baadhista Maraykanka ee FBI iyo ciidamada gaarka ah ee ilaaliya madaxweynaha ayaa waxay baadhayaan halka ay bashqadani ka timid iyo in ay jiraan bashqado kale oo lagu soo diray boostooyinka Maraykanka. Xilligan ma jirto halis ku soo food leh dadweynaha, waxaa sidaasi telefishinka CNN u sheegay saraakiisha FBI. Mid ka mid ah saraakiisha ayaa u sheegay wargeyska New York Times in bashqada ay walxaha sunta ku jirtay laga soo diray dalka Canada. Wararka qaar ayaa sheegaya in suntan loo yaqaano ricin la xaqiijiyey kadib tijaabo ay sameeyeen saraakiisha laanta dembi baadhista ee FBI. Booliiska dalka Canada ayaa waxay dhankooda sheegeen inay la shaqaynayaan FBI-da Maraykanka si loo baadho warqadan laga shakisan yahay ee loo soo diray Aqalka Cad. Haddii uu qofka isticmaalo suntan loo yaqaano ricin, waxa uu dhiman karaa muddo 36 saacadood ah ilaa iyo 72 saacadood, iyadoo ay ku xidhan tahay inta uu qofku isticmaalay, sida ay sheegtay xarunta ka hortagga iyo xakamaynta cudurrada ee Maraykanku. Xaruntan ayaa sidoo kale sheegtay in suntan loo isticmaalo shirqoolada argagixisada, islamarkaana laga samayn karo hub marka ay budada tahay. Horey waxaa suntan loogu soo diray Aqalka Cad dhismooyin kale oo ay dowladda federaalka Maraykanku leedahay. Sannadii 2014-kii, nin ku noolaa gobolka Mississippi ayaa lagu xukumay 25 sano oo xadhig ah kadib markii warqadda sunta ricin lasoo mariyey oo uu diray madaxweynihii Maraykanka ee Barack Obama iyo saraakiil kale. Maxamed Muuse Cabdulaahi, Maxamed Jeesto, Gobonimo TV.
Daawade, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaad ka mid noqoto daawadayaasha sida tooska ugu xidhan telefishinka cusub ee Gobonimo TV. Waxaanu kugu wargelinaynaa inaad nagala socoto satellite-ka Tecom 6, frequency-ga 4113, symbol rate-ka 15,000. Sidoo kale daawade, waxaad nagala socon kartaa barta aanu ku leenahay baraha bulshada sida Facebook, Twitter iyo YouTube channel. Daawadeha, mar kasta Gobonimo TV ku xidhnow kana daawo warar ku salaysan xaqiiqada iyo barnaamijyo diini iyo maadiba isugu jira. Aad ayaad u mahadsan tahay. Mar kasta iyo xilli kasta ku xidhnow Gobonimo TV.